Wakiilkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey dalka Taiwan, Doctor Maxamed Xaaji, ayaa sheegay in muddadii uu xilkaasi xafiiska hayay ay kaalin muhiim ah ka qaateen horumarinta iyo xoojinta xidhiidhka ay wadaagaan Somaliland iyo Taiwan. Danjire Maxamed Xaaji ayaa qoraal uu arrintaasi kaga hadlaya waxa uu ku faafiyey barta uu ku leeyahay shabakadda Facebook. Waxa uu sheegay in labada dal ee Somaliland iyo Taiwan ay wadaageen cilaaqaad waxtar u leh labada dal. Waxa kale oo uu xusay in labada dhinac ay iskaashi mug leh ka yeesheen dhinacyada sahaminta shidaalka, waxbarashada, daryeelka caafimaadka, kaabayaasha horumarka, amniga, dimuqraadiyadda, maamulka beeraha, kalluumaysiga, dhaqaalaha iyo macdanta muhiimka ah. Wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Taiwan waxa uu mahadnaq u diray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay inuu si geesinimo leh ugu dhiiraday xidhiidh dhex mara Somaliland iyo Taiwan. Waxa uu wakiilku bogaadiyey dadaalka joogtada ah ee uu cilaaqaadka labada dal ku horumarinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay ka go'an tahay inuu kor u qaado iskaashiga laba-geesoodka ah, kaasoo damaanad qaadaya horumarka qaranka. Waxa kale oo uu Danjire Maxamed Xaaji soo dhoweeyey magacaabistii wakiilka cusub ee Somaliland ee Taiwan, isagoo sheegay in safiirka cusubi qayb weyn ka qaadan doono horumarinta iskaashiga ee labada dal.